26,000 baa lagu doortay, macnaheedu maaha wuu idin yeelanayaa dee, ma yeelanaya dadka dee. 26,000 baa lagu soo doortay oo uu xaafad kastoo Hargeysa ah ka baroortay. Muxuu ugu abaalguday? Awr Barkhadla ugu dambeeyey intuu tegay shalaytole ku uri, ma lacagaad noo dhiibatay? Taariikhda ayaa qori doonta Cabdikariin Axmed Mooge inuu ku kibray dadkii doortay. Maantana ayuu noqday calaamadaha iyo wuxuu isku koobay Koodbuur. Koodbuuray xidid baynu nahay. Isaga ayaa yidhi maayarku maalintuu golahaygu iga soo horjeesto ayaan xilka ka degayaa. Isaga ayaa yidhi maayarku isla xisaabtan baa la imanaya. Isaga ayaa yidhi maayarku waxaa noqonayaa maayar aad wakhti kasta heshaan. Waxaasoo dhan ba isagaa yidhi. Niman baa halkan kusoo qorayoo leh maxaa maayarka lagu haystaa, xeerba muu jabine, magaaladuu qurxiyey, magaaladu waa u darsani. Waa dadka aqligooda hacayna. 9 bilood buu ku dhashay, xildhibaanada kalena 9 bilood bay ku dhasheen. Waa la soo doortay, iyagana waa la soo doortay. 26,000 baa lagu doortay, macnaheedu maaha wuu idin yeelanayaa dee, ma yeelanaya dadka dee. 26,000 baa lagu soo doortay oo uu xaafad kastoo Hargeysa ah ka baroortay. Muxuu ugu abaalguday? Awr Barkhadla ugu dambeeyey intuu tegay shalaytole ku uri, ma lacagaad noo dhiibateen, keena lacagtiina dee. Awr Barkhadla shalay markuu lahaa waa dadku u baroorinayo u ooyey haddaad i doorataan tuhaye. Taariikhdaa qoraysa ninkii ii codeeya u ooyey inuu yahay isagu. Taariikhda ayaa qoraysaa inuu yahay ninkii ballan uu qaaday fulin waayey. Taariikhda ayaa qoraysa ninkii yidhi ha la ila xisaabtamay ummadda soo hor fadhiisan waaye. Taariikhda ayaa qoraysa ninkii yidhi xildhibaanadu ilama sinna, anigu maayar baan ahay, ee iska weynaysay ee garan waayey inay kuwii doorta yihiin. Taariikhda ayaa qori doonta Cabdikariin Axmed Mooge inuu ku kibray dadkii doortay. Taariikhda ayaa qori doonta inuu ku kibray dadku shalay u ooyiyey. Idinka mid baan ahay, walaalihiin baan ahay. Maantana yuu noqday calaamadaha iyo wuxuu isku koobay Koodbuur. Koodbuuray xidid baynu nahay, goljanooy aa shalay wadigii barooranayay. Isla xisaabtan baa maanta yimid. Golihii aad sheegaysana waa kaa soo horjeestay, warqadiina waa ku hor taallaa. Niman baan arkayey ay faan u noqotay iyagana 4 sanaan maayarka difaacayay ka gurdee. Taariikhdaa ku xusi doonta 4 sanaan maayarka difaaci doona. Dad baa kusoo doortay xildhibaan baadka lamida, nin kula midaa difaacaysa, weliba ku faanaysa, sawirka soo dhigaysa. War isla yaaba. Qaar baan laba aragba meel ay mareenba mashruucyada u diray. Waar $61 milyan baa ku maqan alaana now. Isla xisaabtan ma ogola dee. Lacagtu World Banku siiyey saddexdii sana ugu dambeysay meel ay martay lama garanayo. Akoonna private ka furtay Dubay iyo meelo kale. Dadka qiiraysan ee weli alaankaa qabyaaladda sii daba socdo oo Hargeysa way toosta iyadaa ka tashanaysa applicationka cidda wada eega dee. Dadku igu xigay weeyaan. Dadku in badan bay ku sidi, laakiinse maalin bay ku dhigi dee. War ninka waa la dhigay, ka nasta, ka nasta.